Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxalaaliyo waxaan dhaho ma aqaan. Wow, dhammaantiin Waxaan karinayaa bariis.
Waa curry.
Xawaashidii ayaan hadda karinayaa. Qaado
Hal qaado oo tashaaha ah curry ah.
Lagu dara ah xawaash oo la yiraahdo
Hal qaado oo tashaaha oo Maggi ah.
Maggi sida loo yaqaano cuntada lagu darsadaa.
Hal qaado oo cusbo ah.
Qaadada oo Ayaan kulligooda qiyaasayaa cusbo. Xawaajka hadda aan soo wado waxaa la dhahaa
Hal qaado oo weyn oo citron pepper ah.
Waxa weeyaan liin dhanaan Filfil isku jirta.
Citron pepper.
Kan waxa weeyaan Kamuun.
Kamuun. Spice kamuun.
Dhuudhuub, xawaash dhuudhuub wadanka
Ama kumi, spice kumi ama kamuun.
Ama cumin. Hadda waxaan diyaarinayaa kulli xawaashyadii oo dhan.
Jag ska laga somaliska ris.
Bariis waxaan karsan doonaa aad iyo aad u macaan oo bariis Soomaali ah. Dhammaanna waa la wada kariyaa, qof walba nooc uu karsadaa iyo dabeecad isaga dee uu bartay ama uu bartay.
Ama waxaan karinayaa Soomaali Bariis Soomaali.
Soo dhawaada. Ila kariya.
Bariiska Soomaalida.
Maanta oo Jimcad tahay ayaan kariyey. Waan ku qadaynaynaa, oon karsanay baa leeyahay ku qadaynaynaa.
Bariiska Soomaalida. Halkan waxay igu jirta
Maasha Allah. Toontii iyo xawaashidii oo dhan waa kuwaas.
Toon iyo xawaashyadii.
Xabad ka maqan ma jirto, wax ka maqan Kamsar caleen.
Waxaan tusayaa inta kaleeto iyo iska fiisa day andras iyo iska looga riiska Riisen.
Kamsar caleenta inta jarjaray fridge ku jirta waan soo qaadayaa. Soo qaadayaa. Hadda waxaan soo qaaday bariiskii. Bariiska waxaan rabaa inaan radiyo ama inuu qasaasilo, laakiin qasaasilkii inta biyaha lagu shubo laga dhaqayay ma ahan, waa qasaasil la radinayo. Waxaan karinayaa 2 koob, 4 qof kaliya tan guriga ku joognaa, 2 koob, 2 ciyaal iyo 2 qof oo waaweyn. Intaasaaba badanba, hal koob baa nagu filan, laakiin waa intaasoo qofna korka iskaga ka yimaada, waa la iska badsadaa, berri baa la iska cuni karaa xitaa. Marka wax kala kariyaa oo lagu darsan karaa, dhib ma leh. Waxaan ku shubay biyo, biyaha korkaan kasoo mariyey, waa biyo karkaraya, xoog u karkaraya. Bariiskan karsanayna waa Amiira Basmati. Magacaan tusay Amiira Basmati. Waxaa ku daynayaa 2 saacadood bariiska ayaan ku daynayaa. 2da saacadood ayuu ku jirayaa biyaha. Kadib xabad walba way dheeraanaysaa, waana qurux badnaanaysaa, biyahana wuu cabayaa. Hadhowto markaad karinaysid biyo yar baad ku shubaysaa, bariisku wuxuu noqonayaa bariis iliga si fiican uga dhadhamaya oo macaan badan. Kusoo dhawaada hablahayga, walaalahayga qaaliga ah, dhammaantiin inta ka tira qabtiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta bariiskaas aad ayaad uga sheekeyn doonaan dadkii cuni doona, la-anna waxaan la karinayaa asxaabtayda qaaliga ah ee iigu jira anima soo booqan doona. Xilli alaaliya xilligii aad doontid ee aad aragtid ku tuuro adiguna ama iga baro. Waa dhici kartaa dad inay iga bartaan, way dhici kartaa dad inay yaqaaniin ay wax kaleeta iga yar faa'iidaan oo ku jira, ama aanay waxba iga faa'iidinba oo yaqaaniinba wax kastaaba, waayo qof walba sibuu wax u bartay amba hablaan ka bartay. Halka waxaan ku haystaa 4 xabo oo basala, halkaasaan ku jarjaray, waan yaryareeyey, si yarar baan u jarjaray. Halkana waxaa igu jira qudaarta oo isku jirka ah ee friiska ah. Waxaan rabaa biyo yaroo inaan ku kariyo, kabacdina hadhow bariiska lagu cuno. Waxaa isku jira beans oo cagaara iyo muxuu ahaaye kamsara caleentii aniga kusoo daray xawaashyadii, anigaas hadda isku soo diyaariyay. Maasha Allah, fridge u jirta waan jarjaraa intaan soo iibsado iyadoo oo caadi ah, marka fridge-kaan gashadaa.
Hadda waxaan goosanayaa xoogaa in leeg oo marka adugu xawaajkeenu wuu dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma laha. 50-ka yar oo subaga iyo waxaan isku darayaa hal qaado oo saliid ah, hal qaado oo saliid ah. Sidana rabso olya geed ayaa laga sameeyey. Innagu waxaan dhahnaa habad shamis. Dabka waxaan u daarayaa hadda, dabkan waxaan u geynayaa ilaa 3 si aan xoog u kululaanin. Saakaasoo qudaarta bay noogu karaysaa. Kale hadda wax yar baa ka hadhay. Halkaas waxaan ku sameeyey hilib iyo qudaar. Halkan subagii saliidda waa inoo yar kululaadeen. Hadda waxaan ku darsanaynaa waa basashii. Basasha markaan ku darsanay, basashu wayna waxay kalarka inoo bixisaa in dahabiga ah. Markay dahabiga bixiso hadhowto cuntadii kama dhex burburanayso. Aad ayuu markaa macaanaanayaa bariiskuna oo dhadhankiisu aad buu macaanaanayaa, qurux buu noqonaysaa. Caruurtuna bariiskii kama dhexelayaan hadhowtoole iyo dadkuba iligooda kuma dhacaysa markuu cuntada cunayo calaashanayo. Kulligeenba waa wada saas oo loo wada kariyaa, qof aan aqoonin taas ma jiro, laakiin kala nooc nooc unbaa loo kala samaystaa. Xawaashadeena ku daraynaa marka ay kalarka dahabiga basasha inoo noqotay, inoo samaysmatay, xoog u bislaato ayaan ku darsanaynaa xawaashadeena. Halkan hadda waxaa ii yaalla koob maraqa oon ka saaray hilibkii aan suugada yar ka sameeyey ama suqaar ka sameeyey. Basasha bariiskeenii oo inoo raday 2 saacadood inoogu jiray biyo. Maasha Allah, kaas sida u dheerdheeraaday daawo ugu qurux batay. Mar moor oo aad biyaha ku badiso oo aad radiso, moor oo aad qurux bato. Basasheena hadda kalarkii waa kaas, way isbedeshay. Xawaashadeena hadda ku shubanaynaa. Maasha Allah, Ilaahu noo barakee oo intaan haysana sii oo caafimaad aan ku cunaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad ayay u macaanaanayaa marka si fiican loo kariyo, si qurux badan uu karo. Waxaa inoo hadhay keliya taada waxa weeyaan inaan xawaashada ku darsano. Wixii kaloo dhan way inoo samaysmeen. Markastoo aada u sii yar casaato, markastoo aada u sii macaanaado. Xawaashadoo dhan inoogu wada dar. Idinkana waxaan idin rajeynayaa inaad wax ka faa'iidaysatiin, aniguna aan caafimaad ku cuno insha Allah. Bariiskii baan ku shubay. Markay basasha iyo wixii kale inoo shiilmeen iyo xawaashkii, xoog baan ugu shiilay, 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 shiilay. Markaan xoog u shiishid buu bariisku xoog u macaanaanayaa. Markastoo uu shiilitaankiisu farabato, maraqii baan hadda ku shubanaynaa iyo biyihii kululaa ee karkarayay. Ka badin maysid, waayo bariisku horu kuugu radsanaa, maanta oo dhan buu ku radsanaa, biyo wuu haystaa oo gudihiisa bariisku wuu ka dharagsan yahay. Waa inuu kaa dhex muuqmuuqdaa uun si aanu kaaga jilcin. Inkastoo gabdhaha Soomaalida fariida yihiin oo nagu haysanin bariis karintiisa, maasha Allah, laakiin haddana mar walba anigu waan iska eegaa, Hindi baan ka bartaa, cid walbaa ka bartaa. Waxaan idhaahdaa, "Wow, kana bal tijaabi." Ka raali noqda duubitaanka fartayda halkaa malaa ku beegan. Maasha Allah.
Dabka waxaanu geynaynaa hadda wixii ka dambeeyo 5 buu taagay, waxaanu geynaynaa 2 ama ilaa 3, 2 ilaa 3, 3, saddexdaasuu ku fiican yahay, waayo dabka faraha badan wuu kaa gubanaya, wuxuuna soo baxayaa waxa gunta kaga dhegan digsiga aad ku karinaysid. Hadda waxaan sugaynaaba wuu bisil yahay bariiskeenu, waayo ciyaal baa cunaya, waa in uunu xoog u qalalin, waayo marka hadhow wax yar yaalla buu iska qalalaya bariisku. Aad iyo aad ayuu u macaan yahay, maasha Allah. Ilaahow intaan haysanine ugu naxariiso. In wax la qubo waxaan ka jeclay inuu wax yaraado, laakiin intaasi waabay naga badanto, dad kale xitaa way nala cuni karaan. Halkaasina waxa weeyaan suqaarkeeni, halkaas waa qudaarta, halkaas saladhkii, basbaaska ilmuhu ma cunayaan, anigana basbaaska ma jecli. Marka sidaas ayuu videogeenu ku dhammaaday, maasha Allah.